Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Geesigii Reer Marjashli ama Maresli. Xalqadiisii sagaalaad ee Turki ahaan ayaan falanqeynaynaa. Xalqadda sagaalaad ee Turki ahaanna waxay u dhigantaa xalqadda 41aad ilaa xalqadda 45aad dadka Astaan Drama ka daawada. Haddaba musalsalkan, qofkii aanan horey u arkin kanaalkeena Kamil Drama, fadlan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kaleetana like, share iyo comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa markii Mahuur ay baxday, ninkii Jalaal ahay wuu murugaysan yahay, wuu iska soo noqonaya, gaarigiisii ayuu soo fuulaa, waxaana la saaran gaariga gabadhii markaasi ciidanka sardoonka kala shaqaynaysay. Waxaana dhehaysaa, hadda waxay ka dambeeyey nalama shaqaynaysid, sababtoo ah mishinkii iyo howshii waan ku guuldaraysanay, maadaama Mahuur ay halkan ka tagtay. Waayo adiga gurigaas waxaad ku joogtay inaad dabagal ku samaysid, aad ogaatid qofka Sawaash la shaqeeya ee gurigaas ka tirsan. Marba haddii Mahuur baxday, marmarsii kale aad gurigaas ku tagtid ma lahan, waayo Mahuur ayaad bodyguard ama markaas ilaaliyo u ahayd. Sida awgeed Mahuur way baxday, qorshaheeniina wuu guuldaraystay. Atooraha Jalaal wuxuu dhahayaa, sidaas ma ahan, waxaan ku kalsoonahay Mahuur inay soo laabanayso. Xitaa haddii soo laaban weyso, anigaa New York ugu tagayo, qasabna kusoo waday, halkana keenayo. Qorshahayga inuu markaasi khasaaro ma ogolaanayo. Gabadheydii ciddii soo weerartay, falkii argagaxisnimada ahaana ka dambeysay inaan ogaado waa qasab. Gurigaas qof ka tirsan ayaana wax walba qasayo, waa inaan ogaadaa, ayuu dhahayaa. Haddaba gabadhii markaasi la shaqaynaysay Jalaal ee markaasi ciidanka sirdoonka madaxda u ahayd waxay dhahaysaa, hadday sidaas tahay guul ayaan kuu rajeynayaa. Mahur hadday soo laabato howsha waan sii wadaynaa, laakiin hadday soo laaban weyso macsalaama ayay leedahay. Sidii ay ku kala tagayaan. Intaas kadib waxaa jirta Mahuur inay soo laabanayso. Jalaal gurigiisii markuu tago isagoo murugaysan, gabadhiisiina waqti wacan la qaadanayo, wuxuu soo xasuusanaya shumiskii isagii Mahuur dhex maray ee elaboorka iyo markay ka tagtay. Kadib waxay dhacayso, Mahuur ayaa si lama filaan ah gurigiisii ku imaanaysa. Wuu naxayaa, surprise ayay ku noqonaysaa ama lama filaan. Wuxuu dhahayaa, sideed kusoo noqotay? Waxay leedahay, waan kaa tegi waayey, qalbigaygu wuu isiin waayey inaan baxo, sidaa awgeed waan kuu soo laabtay. Halkaasi labadoodii waqti wacan ku wada qaadanayeen habeenkaasi. Ninkii oday Cabdicasiis ahay wuxuu dhahayaa, gabadhiisuu soo wacaya, wuxuu dhahayaa, gabadheedii ma joogta ahaa? Waxaan rabaa inaad timaadid guriga, hal mar inaan kula hadlo ayaa rabaa, qoyska dhanna aan la hadlo. Marka hore way diidaysaa, laakiin marka dambe way ogolaanaysaa. Markay gurigii tagto, odaygii caruurtiisii ayuu soo shiriyey. Wuxuu dhahayaa, aniga waxaan ahay aabba qaldamay, qalad waan galay, laakiin i aamina, aniga Cumar ma dilin. Haa, laakiin waan qiranayaa inaan xabsi u diray, kiis daroogana dusha u saariyey, balse i aamina, aniga Cumar ma dilin. Midaasi ku kalsoonaada. Waxaan rabaa fursad inaad isiisaan, qoyskayga inuu isku xirnaado ayaan rabaa, xaaskaygii geeriyoonaysay ayaan sidaas ka ballan qaaday. Haddaba Mahuur ayuu si gaar ah u raaligareynayaa, laakiin Mahuur waxay dhahaysaa, aabba waqti ayaan u baahanahay, waan kasoo fikirayaa, aniga kuu soo laabanaya. Intaas kadib oday Cabdicasiis qolkiisii ayuu galayaa, wiilkiisii Najaashi baa usoo galay. Najaati markuu usoo galo wuxuu dhahayaa, aabbo ilaa hadda maxaad u qarqarinaysaa sirtan inaan aniga Cumar gacantayda ku dilay? Maad iska sheegtid, markaasi lorkan iyo dhibaatadan iyo murugadana way kaa haraysaa. Wuxuu dhahayaa oday Cabdicasiis, midaasi macquul ma ahan, adiga wiilkayga ayaa tahay, anigana kiiskan mar hore dhowr sano ka hore dusha saartay, hadeerna anigaa saaranay, dhib ma lahan, anigaa wax walba xalinaya ee isdeji. Najaati wuu soo baxayaa guriga banaankiisa isagoo joogo, wuxuu la kulmayaa odaygii Saadiq ahay. Wuxuu dhahayaa, adeer Saadiqay, ii waran, maxaad la murugaysan tahay? Markaasuu oday Saadiq wuxuu ka cabsanaya isagana meydka Cumar ee guriga gadaashiisii uu ku aasay in la arko oo booliiska intay imaadaan baaritaan ku sameeyaan, godkii la qodo lasoo bixiyo. Markaasuu Najaati wuxuu dhahayaa isagoo Saadiq ka cabsigelinayo, meydkaas haddii la helo, aniga, adiga iyo aababa xabsi ayaan ku dhammaysanaynaa ee ogow. Oday Saadiq wuu cabsanayaa, wuxuuna ku fikirayaa inuu qabrigii dib u qodo, meydkaasna halkaas kasoo bixiyo, maadaama guriga uu dhow yahay.
Kadibna meel guriga ka fog uu ku duugo ama ku aaso. Qorshe noocaas ah ayuu ku fikiraya, inkastoo sanado badan ay kasoo wareegatay. Haddaba maxaa dhacaya? Gabadhii Mahuur ahayd waxay ka fikiraysaa inay aabaheed markan cafiso, gurigiina ku laabato. Isagiina mar walba ayuu soo wacaya. Goobtii shaqadii tegaysaa. Kadib bay Jalaal ka codsanaysaa in markaasi uu u kaxeeyo qabriga hooyadeed. Odaygii Cabdicasiis ahaa wuxuu soo wacayaa Jalaal, wuxuu dhahayaa gabadhiida aaway? Jalaal wuxuu dhahayaa waxaan u kaxaynayaa dhanka iyo qabriga hooyadeed, meesha ayaad kula kulmi kartaa. Cabdicasiis wuxuu dhahayaa waa qorshe fiican, meeshan imaanaya. Dhinaca kaleeto Cabdicasiis wiilkiisii Ixsaan isagoo wuxuu qoorta gashtay arrinka weyn kadib markii Sawaash uu usoo bandhigay inay daroogo ka wada ganacsadaan, shirkadana daroogo lasoo dhexgeliyo. Ixsaan wuu diiday arrinkaasi. Boolisku ogeysiiye, wuxuu dhahay daroogo badan ayaan soo arkay, shirkadaas iyo shirkadaas ayaad ka heli kartaan, goobtaas warshadaas taga si deg deg ah. Haddaba Ixsaan meesha uu tago uu daroogada kusoo arkay waa niman uu Sawaash ganacsi xiriir oo daroogo uula lahaawey. Waa kaabayaal kale oo iyaga laadiriin ah, wiil iyo aabihiisii oo warshad dhan leh wey oo daroogada ka ganacsadaan. Booliskii goobtay imaanayaan, laakiin waxba way ka weynayeen, waayo horay kaga baarandegeen oo loo soo sheegay in boolisku uu soo socdo. Kadibna daroogadii goobtii way ka bedeleen. Ixsaan booliskii way la hadlayeen, waxay dhahayaan meel cidlo ayaad noo dirtay Ixsaanow, anagoo magacaada iyo sharafkaada qiimeyneyna ayaan kugu kalsoonaanay. Kiis darooga warshadii markaan baaranay wax caddayn ah waan ka weynay, daroogo waan ka weynay. Sidaa awgeed hadda kadib wax aadan hubin hana la imaanin. Ixsaan wuu yaabayaa. Haddaba Ixsaan isagoo yaaban reerkaasi iyo laadiriintaas cusubna uu faraha la gashtay. Laadiriintaasi ama laadirkaasi wiil uu dhalay oo madax adag ayaa jiro. Wiilkaas wuxuu go'aansanayaa inuu Ixsaan dilo. Gaarigii Ixsaan ayuu soo dabagalayaa, aad iyo aad ayay isku xabadeynayaan. Ixsaan lafihiisuu la cabsanaya, gaarigii waa la daba ceersanaya, gaari kale ayaa lasoo daba dhigay. Siduu u orday guri cidlo ayuu ku dhuumanayaa. Ixsaan oo la qaban rabo misena la dili rabo, wuxuu garab weydiisanayaa ninkii Jalaal ahay. Jalaal meeshii qabuuraha ayuu joogaa, wuxuuna la joogaa Mahuur. Waxaa imaanaya oday Cabdicasiis. Markuu goobta imaado gabadhiisii ayuu la hadlayaa mar labaad. Wuxuu leeyahay gabadhiidii iga raali noqo, soo baxa gurigaan aadaynaa. Way diidaysaa, waxay dhahaysaa aaba kuma raaci karo, gurigaasi ma tegi karo. Mar walbaan ku arko waxaan soo xasuusanaya hadalkii hooyaday. Marka hooyaday gurigaas waan kusoo xasuustaa iyo qaladkii aad gashay, fadlan iga raali noqo. Odaygii wadna xanuun ayaa kusoo boodayo, goobtii ayuu ku dhacaya. Kadibna ambalas ayay u wacayaan Jalaal iyo Mahuur, halkii ayaa odaygii lagu soo qaadaya. Haddaba Mahuur ambalaska iyo aabaheed la gashay, halka Jalaal uu gaarigiisii soo daba qaatay oo gaarigii ambalaska ayuu daba socdaa. Waxa soo wacay Ixsaan, wuxuu dhahayaa niyow garab baad rabaa inaad isiisid. Jalaal wuxuu doonayay inuu Ixsaan u sheegay in aabihiis wadna xanuun kusoo booday, laakiinse uma sheegin oo Ixsaan ayaaba nafsadiisii halis ku jirto. Jalaal ayuuna garab weydiisanayaa. Jalaal wuxuu dhahayaa meesha aad joogtid ii sheeg, anigaa garab ku siinayo. Goobtii ayuu tegayaa, wuxuu soo badbaadinayaa Ixsaan. Nimankiina kuwa uu dili iyo wuxuu qabta ayuu ka dhigayaa, gaar ahaan wiilkii kibirka badnaa ee laadirka uu dhalay ayuu afduubanayaa Jalaal. Jalaal ayaa afduubanayo. Intaas kadibna Ixsaan waxaa loo sheegaya in aabihiisii wadna xanuun kusoo booday, isbitaalkan inuu degdeg ku aado ayaa loo tilmaamaya. Maxaa dhacaya marka? Isbitaalkii ayuu yimid. Kadib waxaa dhacayso inay isa soo raaceen ninkii Jalaal ahay. Wuxuu la kulmayaa kaabalaadirkii weynay. Wuxuu dhahay wiilkaada aniguu ii afduuban yahay, daroogadaadiina anigaa gacanta ku dhigay. Waxaad ogaataa laba mid soo gal, inaad la kulantid ninka Sawaash ah ood dhahdid aniga igu soo xiriirisid, ood dhahdid Jalaal wuxuu u baahan yahay ninka adiga kaa sarreeyay inuu la kulmo ayuu rabaa. Haddii aad sida samaysid wiilkaada iyo daroogadaada waan kuu soo fasaxayaa. Yacni Jalaal shuruud ayuu xiray, wuxuu dhahay ninka aad la shaqaysid waa Sawaash, Sawaash iyo anigana kiis ayaana dhex yeelo. Marka fariinta ayaan kuu dhiibayaa, fariintaas Sawaash u gudbi. Fariintaas waxay tahay waxaad Sawaash ku dhahaysaa Sawaashow wiilkaygii daroogadeydii Jalaal ayaa iga afduubtay, wuxuuna shuruud ka dhigay inuu adiga iyo ninka adiga kaa sareeya la kulmo ayuu rabaa oo wejigiisa arko ninka adiga kaa sareeya ee qarsoon.
Wejigiis inuu arko doonaya. Haddaba qorshahaasi wuxuu ugu talagalay Jalaal inuu ogaado qofka Sawaash la shaqeeya ee guriga Mahuur, qoyska Mahuur ka tirsan. Arrinkaasi Sawaash markuu maqlo, wuxuu wacayaa qofkii isaga ka sareeyey. Wuxuu dhahayaa deg deg inaan ku kulanno waa muhiim, arrin muhiim ayaa jirto. Intaasi kadib isbitaalkii ayuu imaanayaa Jalaal. Gabadhii Mahuur ahayd ayuu sabar siinayaa. Najaati meeshuu joogaa, Ixsaan waa imaaday, qoyskii oo dhan waa imaanayaan. Halkaasi ayaa markaasi ay ku murugoonayaan. Odaygii xaalkiisii waa lasoo sheegaya, waxaa la leeyahay ninka xaaladiisii way roon tahay, laakiin ilaa beri isbitaalku inuu ku jiraa. Kadib wuu soo naaxayaa, qoyskiisii ayuu la kulmayaa. Wuxuu dhahay aniga waan caafimaad qabaa, hadeer waad maqashin dhakhtarkii wuxuu dhahay inta dhafarhaas ku dilini orda guriga aada, beri subaxan isbitaalka waan kasoo baxaya aniga, intii caawa intaan seexanaya. Sidii ayay markaasi kusoo baxayaan dadkii. Markay soo baxaan kadib, intaysan soo baxin ka hor, waxaa kulmaya oday Cabdicasiis iyo weliba atooraha Jalaal. Markay kulmaanna wuxuu dhahayaa Jalaalow, aniga waan ogahay adigii gabadhayda xiriir inuu idinka dhexeeyo, inaad jacayl isku qabtaan, inay gabadhan adiga dhankaada usoo badato waan ogahay. Jalaal wuu inkirayaa waxaasoo dhan. Wuxuu dhahayaa aniga howsheedii keliyana wataa, gabadhaada wax markaas rabitaan ama jacayl uma hayo. Wuxuu dhahayaa odayga, haddii aadan adiga u haynin gabadhayda way kugu haysaa jacayl, haddaysan hadeer ku jeclaynna way ku jeclaan rabtaa, indhaheedan ka dareemay. Sida awgeed waxaan kaan doonayaa inaad iga ballan qaadid inaad gabadhayda jeclaan doonin, inaadan u ogolaan doonin inay ku jeclaato. Adigana ma jeclaan kartid, iyadana uma ogolaan kartid inay ku jeclaato. Midaas iga ballanqaad ayuu dhahayaa. Jalaalna ballantii ayuu qaadayaa. Kadibna intuu bannaanka usoo baxo ayuu gabadhii Mahuur ahayd gaarigii soo dhexgelinayaa. Halkaasay labadoodii ku sheekaysanayaan. Wuxuu dhahayaa Mahuur, i dhegeyso, ani adiga xiriirkan ma sii wadi karno. Ani adiga laba qof kala nooc ayaan nahay, backgroundka aan kasoo kala jeedno, yacni aas-aaska nolosha aan kasoo kala jeedno. Adiga waxaad tahay gabar amiirad oo kaleeto, nolol raaxa leh ayaad soo gashay, anigana nolol silac ayaan ku dhex jiraa. Nolosha aan aniga ku jiro iyo nolosha adiga ku jirtid isma qaadanayso. Noloshaas aad hadeer adiga ku jirtid inta kasoo baxdid, noloshayda igulama noolaan kartid. Sidaa awgeed laba duni ayaan kasoo kala jeednaa labadeena, inaan markaasi safaradaha kala qaadano ayaa muhiim ah. Laakiin shaqadeyda waan ku soconaya, saaxiibtinimadeena iyo shaqadeydii aan weerad ku ilaalinayay sideedii ayaan u wadaya, balse barnaamijka jaceylka ah halkaas ayaan ku joojiyey. Mahuur waxay dhahaysaa aniga waan bixi rabay, halkanna waan ka tegi rabay, adiga dartaada ayaan usoo noqday, hadeernama waxaad i leedahay sidaas. Waxaad ogaataa maanta waxay ka dambeeyay ha ila kulmin, waxba shaqaale iima noqonaysid, waardiyana iyo baadhigaarna iima tihid ii ilaaliye, faraha iga qaad, noloshayda ka fogow. Sidii ayay kaga tegaysaa gabadhii. Intaas kadibna waxaa dhacayso Mahuur iyo aabaheed way kulmayaan. Waxay dhahayaa aabow, waad u jeedaa xaalkayga siduu yahay, marka waxaan kaa doonaya inaad guriga kusoo laabatid. Waxay dhahaysaa aaba, adigaaba xanuunsan, soo caafimaad, guriga waan kusoo laabanayaa, sheekadanna mar kalan ka sheekeysanaynaa. Intaas kadib waxaa dhacayso ninkii waxaa kulmayaan. Marka Sawaash wuxuu tagayaa meel qabuuro ah, wuxuu ballamiyey ninkii isaga ka sarreeyey. Arrin muhiim ayaan kuu sheegayaa ayuu dhahay. Arrinkii Jalaal ayuuna rabaa iyo shuruuddii Jalaal uu xiray inuu u sheego. Intaas kadib ninkii oday Saadiq ahay xaaskiisii ayuu dhahayaa fadhi iima yaalo, boolisku way nagu soo wajahan yihiin, goordhowna waxaa la ogaan doonaa in oday Cabdicasiis uu dilay Cumar, anigana aan meydkiisii aasay, meydkiisana waxaan ku doogay guriga qayb meel aan ka fogeyn. Sida awgeed meeshii aan ku doogay waan garanayaa, hadeer ayaan godkii dib u qodayaa, meydkan kasoo bixinayaa, meel kalan ku aasaya. Soo bax ayuu leeyahay, garab meesha ii iftiimi, badiil iyo waxbuu soo qaadanaya. Waxaa leedahay intaanoo sano ayaa kasoo wareegatay, sidee intaanoo dhan oo meydka sidiisii u ahaan karaa? Mar hore ayayba lafihiisii dhammaadeen, imaa naga dhaaftid. Wuxuu dhahayaa waxbaa ku haray, haraaga ku haray ayaan rabaa inaan meesha ka qaado si caddeyn ahaan booliska hadhow markii qodaan halkani ama faagaan aysan u arkin. Meeshii ayuu qodayaa, nasiib xumo waxba kuma arkayo, eber wey, meel aan weligeed waxba lagu duugin oo kaleeto ay weye, oo mar hore ayaaba meydkan laga bixiyey. Oday Saadiq aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna ka walwalayaa qofka meydka halkan ka saaray ee cid qofka uu yahay qofka shirqoolkan sameeyey. Dhinaca kaleet, isagoo sidaas u naxsan, waxaana la tusayaa ninkii Sawaash ahay oo qabriga aabihiisii jooga Cumar. Meel kale oo qabuuro ayaa lagu duugay Cumar. Waxa uu imaanayay Najaati. Laadarka filimka ugu weyn waa Najaati. Ninka qarsoonaa ee Sawaash ka sarreeyey ee mar walba ay wada hadli jireen waa Najaati. Qoyska Mahuur qofka ka tirsan ee laadarka ah ee uu atooraha Jalaal uu baadigoobayo waa Najaati. Qofka isku dayay hadda ka hor inuu Mahuur dilo waa Najaati. Najaati ayaa soo baxay, meeshii ayuu u yimid. Wuxuu dhahay, walaal, maxaad halkan iigu yeertay? Tani waxay ka dhigan tahay inay walaalo yihiin ninka Najaati ah iyo laadarka filimka Sawaash. Sawaashkii ay markaasi qoraxda ama cadceedda ay dhibaysa jirkiisii uu ku gabanayay iyo Najaati waa walaalo. Markaasi Sawaash wuxuu dhahayaa, walaal, dhib ayaana haysto. Ninkii Jalaal ahay wuxuu afdubtay qoladii daroogada aan la shaqaynaynin wiilkoodii, gaarigoodii daroogada ka buuxdayna wuu la wareegay, wuxuuna shuruud ka dhigay inuu adiga kula kulmo ayuu rabaa uu wejigaada uu arko. Ninka aniga iga saraya waa adiga walaalkayga ah. Marka wuxuu doonaya inuu ku ogaado qofkaad tahay, wejigaadana uu arko. Najaati wuu naxayaa. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda sagaalaad ee Turki ahaan. Xalqadda 10aad beri ayaan soo gudbinaynaa, xiise gaar ayay leedahay. Xalqadda sagaalaad af Soomaaligeeda waxay u dhigantaa xalqadda 41aad ilaa xalqadda 45aad. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadan waxaan ku ogaanay Najaati inuu kaabalaadirka filimka yahay, cidda uu yahay, waxa ku kalifay inuu laadir noqdo, waxyaabahaasoo dhan xalqadda 10aad ayaan ku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.